Marka iyadu markaan qaybo ka soo qaadno, u kala qaybno wax badan, qaybo badan. Markaan laydhka ka soo qaado, laydhka dhibaatada Hargeysa taalla waxa weeyaan xadhka yar yar oo khatartooda leh oo isugu imanaya bir yar oo hoosta ka xumaatay. Anigu waxaan odhan lahaa shirkadaha pillariska loo taago ee gudbinaya laydharka in wax laga qabto, oo waliba xukuumadda wax ka qabto. Safetygii dadku khatar buu ku jira. Waa in xadhkaha shirkadaha kan la kantaroolo. Haddii haddeer ay soo dhacdo, dabeelo soo dhacaan oo ay ku dhacaan dhulka ku dhacaan, ummadda dhan baa khatar gelaysa. Waxaan leeyahay xadhkaha hagaajiya. Bilicdii magaaladana waa dileen, bilicdii magaaladana waa dileen. Hargeysa ha ku dayato magaalooyinka bariga, laydharka pillarisku waa ka fiican yihiin kuwa bariga fiican. Bal taga Ceergaabo, taga bal Burco, taga, pillars baa u taagan. Hargeysa oo caasimadii ah waxa weeye bir yar oo dhuuban baa waxaa isugu imanaya 50 xadhig. Safetygii waddanku khatar buu ku jira. Arrintaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu u baahan nahay tamartii la odhan jiray gaasta ee la shidanayey. Dhibaataa ka taagan, dhibaataa ka taagan. Qofkii dhallinyarada ha lagu aamini maayo, iyadoo furan oxygentii buu ka tegaya, waayeelkuna marba buu iska ilaawaya. Markaa safety measures waa in la helaa. Marka gurigu oxygen ka buuxsanto, wixii sheegi lahaa waa in la helaa. Bal arrinta ayada ah waa arrin scientific ah, waxay u baahan tahay marka la ilaawo oo guriga oxygen ka buuxdo, wixii ka digi lahaa baa loo baahanya. Waa arrin runtii dalka dhibaato ku haysa. Reer walba waa leeyahay bahashaasuu leeyahay, hadduu wax ku karsan lahaa waa ka baqayaa inuu ilaawo ama in qofka yar ku aamini waayo. Taasna waa laba. 10 goor waxaanu nidhi, waar dadkan macdanaha iyo shirkadahan macdanaha guranaya inaga daayo, dhuxul dhagaxdaa waxay loo soo saaro oo loo safeeya keliya waynu awoodi kari weyne. Bal wasaaradda macdanta waxaanu leenahay, anada macdanahan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaa iska daayo, dhuxushaa dadka usoo saara, dhuxul dhagaxdaa keliya usoo saara. Waa 30 sano intaanu arrintaa ku hadlayn. Hadba shirkad baa imanaysa, cunaysa, macdantaasaan rabaa, shidaal baan qodayaa. Adana waxaa ka horreeya waxaynu shidan lahayn, waxaynu shidan lahayn wey dhuxul dhagax baa dhulka ka buuxda oo taalla, maxaa loo soo saari layahay? Waxa weeye waxaan leeyahay arrinta waxaan kusoo gabaabinayaa arrimaha aan sheegay ee la xidhiidha safetyga bini aadanka, hadday xadhkaha noqon lahayd, hadday noqon lahayd gaasta, in la sameeyo ruleskii, in laga hortago, hay-adaha ku shaqalda inay dabagalaan baa loo baahan yahay. Anigu waxaan kaga baxayaa arrimaha hadday laydharka noqon lahayd, shirkadaha ha isu tageen, xadhkaha ha hagaajiyeen, xadhkaha ha hagaajiyeen. Weliba Hargeysa bilicdeedii waxaa dilay xadhkaha. Run baan ku sheegay, xadhkahaasaa dilay. Waayo waxa weeyaan biro yar yar oo xunxun oo aan u qalmin caasimadda baa waxaa isugu imanaya 50 xadhig baa isugu imanaya, waa mar keliya dabeel saa u ridaawo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa arrimahaas si degdega in wax looga qabtaa muhiima.